Waxba uma qabo, alxamdulilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkin Ariiro indhala halka naga daawanaysaan waa Bidhaan Media. Fadlan haddii aad ku cusubtay kanaalka, sidii inoo caadada ahayd, subscribe, share, comment. Sidoo kale markii koowaad ee kanaalka aad soo boqoto hadduu yahay, iyana waxay iga xasuusinaysaa subscribe-ta iyo cumaamada iyada iska turto. Okay saaxiibayaal, kanaalka halkan yaalay kalena waa Ariir YouTube. Kana anun baa jooga, kana anun baa jooga, miskiinku waa ahna ee kana ku yaaca. Aad iyo aad wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Maanta waxaynu hayaa waxa weeye waa muuqaal aad iyo aad qofkii arkay ee maskaxdiisa ama qalbigiisa in naxariis uun ku jirta markuu daawado muuqaalkan wuu isbedelaya. Waa inan yar oo 18 jira oo odageedu, maxaan odhan karaa, uu xabad ku dhuftay, uu lugaha kala dhacay. Waxaan ka hadalnaa waxa weeye xaqiiqooyinka markaasi bulshada ka jirta ee yacni weliba dhanka Soomaalida ee soo noqnoqota. Siday wada ogsoon tihiin muuqaalada kasoo horeeyay ee yacni sidoo kale maaha inaynu dhanka dumarkun ka hadalno. Muuqaalkan muuqaalkii kasii horeeyay ee aan soo qaadana wuxuu ahaa yacni nin gabadhiisu iyana ay gubtay oo biyo ku shubtay. Markaa muuqaaladaas way iska sii soconaya insha Allah hadii la yidhaahdo. Waxaan jecelnahay bulshada inaan soo gudbino waaqaca jira ee markaasi bulshada dhexdeeda taagan. Waxa weeyaan inan yar oo 18 jira oo da-deedu aad iyo aad u da' yar tahay. Inantaa da-deedu aadka u da-da yarta ee 18-ka sano jirta ayaa waxaa guursaday wiil ka shaqeeya yacni madaxtooyada oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Wiilkaasi ayaa dabcan ay isqabeen muddo, iyadoo u dhashay cunug. Kadib ilmo yar bay u dhashay. Marka ilmo yar u dhashay way kala tegeen. Marka intaasoo dhan hawli soo dhacday ayaa waxaa dhacday in yacni uu ku qasbo inay dib iskugu soo noqdaan, iyana waa ka diiday. Kadib xabada ayuu ku dhuftay, yacni dhaawac aad u liita oo il daran ayaa soo gaadhay gabadha yar ee iyada ee miskiinta ee masaakiinta. Bal saaxiib yeelan yaanan waxba idinka hor dhicin ee marka hore muuqaalka ila soo daawada.
Hadda waxba uma qabo, alxamdulilah waay.
Amaal Maxamed Maxamuud waa gabar 18 sano jir ah. Sannadkii 2018-kii ayaa dhowr xabadood waxaa kaga dhuftay lugteeda midig ninkeedii oo ay horey u kala tageen, oo ah askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, sida ay sheegtay, isaga oo doonayay in si qasab ah ay isugu noqdaan ama uu ka qaato canug ay u dhashay.
Waxaa ii geystay dhibaatadan askari dowladda u shaqeynayo oo madaxtooyada ka shaqeynayo, ilaaliyaha madaxtooyada ka tirsan. Intaasuu sanaan sariir saarnaa. Maalintii iigu xumeed oo aniga gurigayga aalo cidna aanay haysanin ee habrirta iga soo waday Maam Jawaar ii keentay. Alxamdulilah, Maam Jawaar guddoomiye ii keentay.
Isbitaalada dalka ayaa xaaladeeda caafimaad wax looga qaban waayey gabadhan.
Saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad si fiican uga soo bogateen yacni muuqaalka. Yacni waa muuqaal emotional, dareen ahaan qofka bini'aadanka yacni inuu qalbigiisu naxariis ku jirto uu isbedelayo. Inta caqliga usliimkana way garanaysaa waxyaalaha sababa. Koley dabcan dee waxaa jira raggu isku wada mid maaha, nin yacni dadku rag wada ragun maaha ee way kala yihiin, soo maa? Markaa saaxiibayaal, markii koowaad ay dhacdo in inan yar oo yacni laga tacadiyo oo xuquuqdeeda amaba de bini'aadanimadeeda meel looga dhaco, yacni jidhkeeda dhaawac la gaadhsiiyo, maaha markii koowaad, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha. Koley bulshada Soomaaliyeed tan kusoo noqnoqotaa oo aad iyo aad bay ugu badan tahay. Markaa waxaan odhan karaa saaxiibayaal, waxyaalaha waxa sababa iyo waxyaalaha dee kalifaya in yacni uu dee dhaawacyada noocan dadka bini'aadanka ee yacni hablaha weliba soo gaadhan, gaar ahaan hablaha, maxaa sababa se maxaa se lagu xalin karaa, maxaa se yacni dhaliyeyba oo kalifay in yacni ay tacadiga noocan ay dhacaan? Koley sidan hore aynu kusoo sheegay, rag wada rag maaha ee way kala yihiin. Waxaa jira dee in yacni aan maskaxdooda aanay fadhiyin ama dee mukhaadaraad isticmaasha, drugs, qaadka, yacni wixii la halmaalaa, khamriga, maandooriyaasha. Adigu maandooriyaasha dadka isticmaala ayaa badanka waxa ay kalifaan inay dumarkooga yacni ay tacadi ku geystaan oo jirkooda yacni garaacaan oo ay tumaan oo ay yacni xabada la dhacaan, ay midiya qaar geliyeen. Qaarkood marka waxaaba la gaari waayeen inay xitaa feer la dhacaan oo guriga dhexdiisa ay iimaanka kaga jaraan. Markaa saaxiibayaal, waxaa iga talo iga tusaala, maadaama ood idinku rag tihiin oo inagu aynu rag wadanahay oo aynu dad waayeel wax ku oolanahay oo caqliga ina siinaya yacni inaynu qof walaasheena oo kale oo marwadaadii noqoto oo gurigaagii yacni kuugu timo oo kuu dhaxday oo ubad kuu dhashay oo hooyo noqotay oo yacni gurigii cuntadii ku diyaaraysa, dharkaagii ku meedhaysa. Markaa saaxiibayaal, haweenku ugu jiraan bulshada ayaa ah door aada u weyn, mana ay ku tilmaami karno inay tahay hablaha ama dumarku maamooyinkeen ama walaalaheen ay ku jiraan position laciifa. Kolley waxay wada ogsoon tihiin dee dumarku waa saddex goor xaq mudan. Way ku dhashay, way kuu dhaxday, waana kula dhalatay, waana dhali doontaa. Dumarka waxaana muhiima inaad ixtiraamto oo aad yacni xuquuqdooda ilaaliso oo yacni aad mar walbaba iyaga.
Mudnaanta koobaad la siiya, sababtoo ah dee dumar haddaanu jirin dunida ma jirtin xaqiiqatan. Markaa dumarku aad iyo aad bay muhiim u yihiin in dumarka la ilaaliyo oo yacni tacadiga laga daayo. Taas waa tale aan ragga usoo jeedinayo. Sidoo kale dumarka waxaan ujeedinaya inay yacni iyaguna waxyaalaha gefka ee dee ragga ama odayaashooda ay ka daayeen oo yacni uliya diirka ahaadaan, ay yacni nolosha qoyska ama baahida markaasi qoyska ka taagan ay si dee yacni ay iskula kaashadaan oo ay gacmaha isqabsadaan si ay uga gudbaan duruuf kasta oo yacni qoyska soo wajahda. Marka saaxiibayaal, maaha markii koowaad iyo markii labaad arrintan oo kale ay dhacdo. Waxaad wada ogsoontahay inanta yacni yareed ee da-da aadka u da-da yareed, iyadoo 12 jirka ee Caasha Ilyaas, in iyadana dee la dilay oo weliba kursi loogu daray, oo maalin dhaweyd yacni 3 sho ka hor dadkii tacadiga u geystay la dilo, barhka la taagay. Marka waxaan leeyahay waxaa ila qurux badan tallaabadan lagu toogtay raggan inay keenayso tallaabo hor leh oo ay dumarku yacni ama amnigooda ama safetygooda uu kusii badbaado. Waayo wiilka yacni iska mukhaadaraadka ee drugska waxyaalahaas isticmaala waxaa laga yaabaa mar haddii uu dee khalad galo ama uu yani gef ku galo qof inana in la xirayo, beritoole lasoo deynayo. Laakiin haddii mudankiisa la marsiiyo, laga yaabaa inay dee tallaabadan ay joogsato oo ay raggu ay yareeyaan tacadigan ka dhanka xaqooga ama xuquuqdooda ay sugaan. Markaa saaxiibayaal, waxa iga tala. Okay saaxiibayaal, dee Ilaahay baaba bini-aadanka karaameeyey. Markaa karaamadan Ilaahay uu yani bini-aadankii u gartay inaynu inaguna u garanaa waa mid munaasiba oo mas-uuliyaddeena ah. Marka waxaa loo baahan yahay in yani okay saaxiibayaal, markaa waxaa iga tala oo iga tusaala, maadaama day bini-aadankii Ilaahay karaameeyey, inaan inaguna karaamada Ilaahay uu bini-aadamka karaameeyey aynu ku karaamayno, oo qof kasta yacni heerka uu taagan yahay ama mustawaha uu bulshada ugu jiro lagu tixgeliyo oo lagu karaameeyo. Taasi waa tala aan anigu soo jeedinaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Markaa saaxiibayaal, ma hadda mar labaad iyo mar saddexaad in yacni waxna ay soo noqnoqdaan, in isku daya in aad idinku ka hortagtaan oo aad waxan aad lid ku noqotaan. Dee waxaa la yidhi balaayadu hore la qabta leeda, daba la qabta male. Mar hadday balaayo kusoo gasho, yacni ma qaban kartid, way ku xulaysaa, soo maha? Daadkuna intaana kusoo gaadhin baa la iska moosaa. Marka waxaa iga tala inaynu xumaanta meel uga soo wada jeedsano, ay yacni duruuf kastoo bulshada yacni haweenka yacni ka dhan ah inaynu meel uga soo wada jeesno oo aynu xuquuqda bini'aadankana ama ta haweenka aynu sugno oo aynu sinno. Taasi waa tale aan usoo jeedinaya dhammaan taageerayaasha ku xidhan Bidhaan Media. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiibeen meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa leeyahay sharaf iyo cisi iyo karaamo ku noolaada. Sidoo kale waxaa iga xasuusina markii koowaad ee kanaalkaa soo boqotaan iyo inay tahay inaad subscribe nagu dhiirigelisaan, wixii fikir iyo aragti aad qabtaan inaad commentiga hoose nagu soo reebtaan. Markastoo aad idinku nasaxtaan waa markastoo sax ayagu sii bato, laakiin haddii khaladaadka yaree jire dee yacni wax ku oolka ahayn la isku daawada, waxaa laga yaabaa inaanu khaladka dee bini'aadan baan bini'aadankana yacni in waa makhaldama waa Ilaahay inaanu khaldanaa laga yaabaa. Waxaan ku khaldanay nasaxo oo waxaasaad ku khaldantihiin ee iska saxadhe. Taasi waa tala aan u baahanay. Aad iyo aad baa mahadsantahay saaxib, waxaan leeyahay.